Hey, y'all, come look at this.
Ooh, what they have there?
Sa.
Yeah.
Deh. Can you first of all do ha?
Ha.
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 Ninkay u ducaysa ma ooyo, waxaan deganahay madaxtooyo, Alla iga beere boqortooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran You Family, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waxay idin tahayba wanaagsan. Waxaan idin leeyahay, haddii aad muuqaalkan aragtid, fadlan subscribe-ka, like, share iyo comment hanaga ilaabin, waa inoo muhiim. Weliba commentiga ayaa aada inoogu muhiima, waayo way dhiirigelinayaa, wuxuu isiinayaa rajo si aan muuqaal kale idinkugu soo sameeyo. Muuqaalka hadda aan hor fadhiyo oo aad daawan doontaan insha Allah berito mise beri dambe xilligu idin soo gaaro. Waxaan idin leeyahay, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka, like, share iyo comment. Mar kale idinkugu celinaa, mana ka daali doono, waayo waxaan hiigsanaynaa 10,000 oo subscribe insha Allah. Waxaana gaarsiin karan waa idinka, cid kaloona gaarsiin karta malahan, waayo qof aan sugayna malahan. Marka caawa waxaa inoo wadaa muuqaal, muuqaalkan oo ah muuqaal dad cadaan ah iyo qof Soomaali ah ay sameynayaan. Cadaanka haddii luuqadda af Soomaaliga aad nambarka aad ku weydiisid sida kow, labo, saddex, afar, shan, siduu u dhawaaqayaa? Marka muuqaalkan bal aan idinka hor dhicin, ila daawada. Let's go.
My name is Faduma Fadi. Maybe that's easier. Today, you're going to learn the Somali numbers. Somali, yeah. Somali.
Waxay tiri magacaygu waa Fatumo mise Fadi, sida rabtaanba. Gabadhan waa Soomaali. Magaceeda horta magacaan ka fahmay iyo luuqadda markay ku hadlayso, because muuqaalka waan daawaday. Af Soomaaliga markay ku hadlayso oo nambarka ay sheegayso waa af Soomaali, balse waxa waaye dadka ku koray qurbaha. Marka nin cadaan ayay baraysaa luuqadda af Soomaaliga, weliba nambarka sida kow, labo, saddex, afar, shan, tirada. Marka aan isla daawano.
Well, Somali numbers are useful. You'll be the judge of that. Hopefully that you use them one day. I don't know. Are you ready?
Yes.
So let's go.
Let's go. Yes.
So let's go.
Let's go.
Eber.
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 Ebir.
Yeah.
Okay.
Eber. Kow.
Kow.
Yeah.
Kow. This sounds like English word.
So wuxuu yidhi eber wuu keenay, si fiican ayuu u sheegay. Wuxuu ku xijiyey kow. Okay, waa kow mise hal? Hal mise kow? So marka wuxuu yidhi kow, markuu maqlay wuxuu taagan yahay sida Ingiriiska camal dhawaq u leedahay, because kow, cow, cow waa lo, sac, kowna waa hal, kow, cow. Marka waxaa waye wuxuu yidhi waxaa laisku qaban karaa taas iyo cow.
Yeah.
It's not cow. It's kow.
Kow.
Laba.
It's like lava, right? It sounds like Slava, to be honest.
No, it's a B in there. Laba. Laba.
Somali doesn't have P.
Well, they just chose the B.
Okay.
Sounds easier.
But does it have P sound?
No, they don't have a P sound.
Okay.
You're right.
They didn't choose.
Horta badanaa cadaanka ma qaban karaan labo iyo xa, ma qaban karaan, because in English marka la lahaa oo Ingiriiska xa ma qabo, ha ayuu qabaa, like h. Marka meesha anaga xa ay noo tahay, ayaga x ayuu yaqaanin. Marka waxaa waaye meeshan waan ku dhibtoon doonaa, because lixa la gaari doonaa, saddex ayaa la gaari doonaa, waayo xa u dambeyso. Bal horta inta ugu horeysa bal aan isla aragno.
Hey, y'all, come look at this.
Ooh, what they have there?
Sa.
Yeah.
Deh. Can you first of all do ha?
Ha.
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 Waatana marka meesha dhibka imaanaya, waayo saddex xa ayaa u dambeyso, balse ayaga ma qaban karaan, xa uma yaqaanaan, kha ay u yaqaaneen, because x xa kha x xa x anaga xa u naqaanaa, balse ayaga waxay u yaqaanaan x. So xa kha waay. Marka waxaa waye halka dhibaatada meesha ka imaanayso waa meeshaas. Xa markaan leenahay anaga, kha ay dhahayaan ayaga.
Ha. Saddex.
Yeah. Afar.
Easy. Afar. Afar for me sounds like Jafar from Aladdin.
Easy.
Afar normal waay, because afar waa shay la qaban karo, waa afar xarfood. So afar afar inoo wax dhibaato ah mise dhawaq ahaan dhibaato ku keenaysa maahan, mise qofka akhrinta marka la akhrinayo waxaa waaye qoraalka say u qoran tahay aa loo akhrin karaa. Afar afar waa direct aa loo akhrin karaa.
Shan.
Ashan.
What?
Ashan.
No, why are you adding A?
Shan.
That's it.
Shan.
Yeah. Lix. Okay, we've got the sound again. Lix.
Lix.
Don't end it with the
Okay, meesha kale oo dhibaatada ka imaanaysa meesha waaye lix, because xa u dambeyso sida saddex camal. Haddana waa isla dhibkii haddana, bal ila daawo.
Lix.
Lix.
Whatever that is.
Ha. No, wait, wait.
Ha.
Ha.
Lix. Okay.
Lix.
You're starting off.
So meesha uu dhihi lahaa lix, wuxuu leeyahay likh, because xa iyo Kha way isku kahaan because gaalada cadaanka waxaa waaye xa ma dhihi karaan, kha waaye, because Englishka ma ku jiro xa, waxaa ku jirto ha, h, xa kuma jirto marka.
Guys.
Lix.
Lix.
Whatever that is.
Ha. No, wait.
Ha.
Ha.
Lix. Okay.
Lix.
You're starting off perfect.
And then H sound like
You ending it. You're destroying the ending. Yeah. Keep it relaxed.
Somali is a casual language, okay?
You know, six. Lix.
Lix.
That's it. That's it. See?
Easy.
Ilaa hadda uu qaban laaya lix markii la yihahdo, wuxuu leeyahay likh, so culeysay ku tahay, ma qaban kara taas.
Todoba. Todoba?
Todoba.
Yeah. It sounds Portuguese to me.
Even like a name of a city.
To the bow, to the bow.
Oh, to the bow.
To the bow. Yeah. It sounds Portuguese.
Seven is Todoba, Portuguese number.
Todoba.
Did Portuguese invade Somalia at some point?
Okay. No.
Oh.
Only the French and the English.
Macnaha Bortuqiiska markay toddoba dhahayaan, toddoba ay dhahaan, so marka waxaa waaye way isku soo dhowdahay akhrin ahaan iyo dhawaq marka la yihahdo toddobo iyo toddoba.
Sideed. Sideed.
Sideed. A funny fact that Sit down in Russian will be сидеть.
Sideed.
So if you say Russian word with kind of British accent, like sideed, Sideed.
Sideed. Ends with a D.
Okay, sideed.
Sagaal.
Sagaal.
Okay, meesha aan ku fahmay inuu Russian yahay, wuxuu yidhi sideed. Anaga markay aad sideed dhadis, sida marka aan dhawaq markaan ku dhawaaqayna, sideed waxay la macno tahay fariiso, sit down. Marka meeshaas waxay tusinaysaa ninkan waa Russian, because ereyga uu ku dhawaaqay meeshaas markuu leeyahay luqadan sidaan lagu yiraahdaa, qofka kusinaysa luqadda uu ku fiican yahay badana ayuu xiriir la leeyahay.
Oh, this is Even poetic.
Sagaal.
Sagaal. You know, there's an actor.
Seagal. Steven Seagal?
You know the Yeah, Steven Seagal.
Yeah.
This is his number.
Seagal. But it's not Seagal, it's Sagaal.
How do you pronounce Sagaal.
Yeah.
I close it. Sagaal.
Sagaal.
The final one.
Toban.
Toban.
Yeah, Toban. Easy, right?
I've done it. Say to the audience, the hardest numbers are here.
So this was like
The first one is And the second one is
Saddex.
Okay, wuu dhameeyey, balse waxa waaye badanaa horta meesha ugu muhiimsan oo inta laga qabta la rabo badda ka badanaa markaa baraysid waxa waaye xa iyo kha kala saar, waayo qofka cadaanka mise qofka luuqadda inuu barta rabo meel dhibaato ay ka imanaysa ayaa jirto meelaha qaar sida xada iyo khada. Marka Ingiriis, marka uu qofka English ku dhashay mise qofka af Soomaaliga aan aqoonin, xa ma qaban karo because xada wuxuu u yaqaanaa x, sida camal lix waa six, x aa u dambeyso anaga, laakiin lix waxa waaye lix, lix. So x markay qoran tahay lix aan u naqaanaa, balse ayaga waxay dhahayaan likh because khi waa meeshaas ayaga xaggooda waay, because x markay arkaan khi ay u akhrinayaan. Marka asxaabta, waxaan idin leenahay intaas waxaa inooga muuqaalkani. Waxaa jira muuqaalo sidan oo kale aada u qosol badan, waayo dadka aan wadanka ku dhalanin mise dadka cadaanka ah marka luqadda la barayo aad ay u qosol badan tahay. Ani naftigeyga marka muuqaalo badan ayaa jira oo aan insha Allah idin soo wado, markii aan daawanayo aniga ayaan qosloba. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, muuqaaladan iyo muuqaalo ka duwan oo aad u qosol badan ayaan idin soo wadaa insha Allah. Intaan midka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ha mogaanin inaad subscribe inoo saartaan si muuqaal walba oo aan soo dhigna aad ula socotid. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.